Mahad Maxamed Salaad waxa uu markan dhabar ka jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha adag kulankii dhex maray Sheekh Shariif iyo weliba Mahad Maxamed Salaad? Dabagalka iyo weliba xuraanka aynu markaasi ku samaynay, maxaa waqti xaadirkan markaasi ka soo kordhay? Maxayse ka wada hadleen Shariifka iyo weliba Mahad Maxamed Salaad? Maxaase markaasi dhinacyadu ay markaa isla wada qaateen? Banaanbixii mucaaradka miyuu markaasi dhacayaa? Xogtii ugu xooganeyd ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, iyo kulankaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi shakigii ugu xooganaa uu ka muujiyey, xilli Mahad Maxamed Salaad uu isagu markaasi wakiishaday, balse kadib markii uu ogaaday qorshaha istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu markaasi labada dhanba ay ka wada hadleen iyo heshiiska culus ee markaasi dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo Mahad Maxamed Salaad, iyaduna saacadihii aynu kasoo gudubnay xuraankeedu aad buu u batay. Dabagal dheeraada oo aanu markaasi samaynay xogta iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee dhinacyadu ay ka wada hadleen, sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay, iyo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo markan maraya meeshii ugu adkeyd ayaan jeclahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaasi muuqaaladeennaba u sheergaraysaan. Xaalkii siyaasadda ee Soomaaliya markan isbeddelkii ugu xooganaa ayaa markaasi ku yimid. Xasan iyo weliba kooxdiisu markaasi wax kasta ayay ku fikireen. Dibadbixii mucaaradka iyaguna waxa ay markaasi sameeyeen diyaargarowgii ugu xooganaa, kadib markii kii hore uu iyagu markaasi ka fashilmay, iyo siyaabo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan wakiilada beesha caalamka ay culayskii ugu xooganaa ay u saarayaan. Mahad Maxamed Salaad saacado ka hor loolanka siyaasadeed aad buu u cuslaa. Xasan iyo isagu markaasi waxa ay ku sigteen in ay markaasi kala tagaan. Kadib isu soo dhoweyn uu markaasi sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa markaasi suuro gashay in markaa Mahad lagu qanciyo inuu markaasi ka haro tartankii doorashada ee Galmudug. Balse kadib maxaa dhacay? Xasan oo isagu markaasi doonayo inuu Mahad Maxamed Salaad mashquuliyo iyo qorshihiisa Galmudug inuu markaasi ka mashquuliyo, waxa uu u diray Shariif Sheekh Axmed. Laakiinse Mahad waa nin siyaasadda markaasi aada u fahamsan. Waxa uu durbaba markaasi qaaday tallaabadii ugu adkayd. Shariifka ayuu waxa uu markaasi ku yidhi: "Dibadbaxiina qabsada, ciidankii sugi lahaa keliya ii ogolaada inaan anigu markaasi mas-uul ka noqdo, idiin keeno, laakiinse goob la idin cayimayo ma jirto. Magaalada geeska gees ayaad markaasi ku bannaan bixi kartaan, araahdiina ayaad markaasi soo bandhigi kartaan." Xasan kadib markii uu Mahad markaasi kula soo laabtay oo uu markaa yidhi: "Xog iga sii waxyaabihii adiga iyo Shariifka idin dhex maray," Mahad waxa uu markaasi ku jawaabay inuu yidhi: "Dibadbixii mucaaradka waan u fasaxay, waynu ka wada hadalnay sugidda ammaanka dibadbaxayaasha." Arrintaas Xasan markii lagu yidhi aad buu ugu carooday. Waxa uu markaasi yidhi: "Waxaa suuragal ah inuu markaasi kordho culayska aniga markaasi isaaran shakhsiyan. Sideed ugu ogolaatay? Iska daba wareejin ayaynu markaasi doonaynay, arrintan ka aamus." Kadib waxaa markaasi loo yeedhay taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Waxaa markaasi lagu yidhi: "Cid dibadbixi karto ma jirto. Haddii dibadbaxayaashu ay socod doonayaan lama ogolo, waa in goob la isugu keenaa, goobtaas ay ku hadlaan, idinku aad markaasi korjoogto ka ahaataan, laakiinse ma doonayno in magaalada la qalqalgeliyo, la socdo nooc kacdoon wax markaasi la mid ahna in halkan markaasi laga sameeyo." Arrinta ugu weyn, Mahad waxa uu markaasi ku jawaab celiyey Xasan Sheekh Maxamuud: "Maxaad ii wakiilinaysay?" Waa hadalladii ugu adkaa oo waqti xaadirkan dhinacyada markaasi dhex maro. Waxyaabaha markaasi laga qariyey ayay marba marka kasii dambeyso isa soo tarayaan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi yidhi: "Waan dibadbaxaynaa, aragtideenna ayaynu markaasi soo bandhigaynaa, in madaxweynuhu uu markaasi sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya ayaan sheegaynaa, caalamka ayaynu markaasi codkeenna gaarsiinaynaa." Xasan haddii dibadbaxaasi uu qabsoomo oo qaabka Mahad Maxamed Salaad uu markaasi u qorsheeyey uu u qorsheeyo uu u dhaco, Xasan waa jabay. Xasan ilkihii ayaa markaasi ka dhammaaday. Isaguna waxa uu markaasi doonayaa in arrintan ay markaasi keeni karto qorsho adag oo ballaaran oo dhinacyadu istaraatiijiyad ahaan markaasi ay ka yeeshaan. Mucaaradka xitaa haddii markaasi laga hor istaagi lahaa, iyagu waxa ay markaasi go'aan ku qaateen in dibadbaxooda uu markaasi dhaco. Dibadbaxooda waxa ay markaasi u qorsheeyeen xitaa ciidankii sugi lahaa. Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi maalin ka hor iyagu u keenay. Waxa uu markaasi Odowaa mas-uul ka noqon doonaa dibadbaxa mucaaradka iyo weliba sida ay xilligan markaa iyagu u qorsheeyeen. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu markaasi isaguna soo bandhigay laba aragti oo markaasi ku aadan in kulankaas iyo guud ahaan natiijadiisu ay markaasi noqon karto inay lagama maarmaan arrintan markaasi u tahay. Waxaase marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay kala diyaariyeen shaxdii ugu cuslayd iyo weliba in guud ahaan iyagu dhinacyo kala duwan ay waqti xaadirkan markaasi soo bandhigaan. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay markaasi leeyihiin in la muujiyo arrintan iyo weliba in Xasan loo sheego in xukunka uu markaasi sharci darro ku joogo. Mahad waxa uu wadaa in waqti xaadirkan mucaaradka la falgalidooda iyo ka agdhowaanshahooda inuu markaasi isagu ka agdhowaado. Shariif Sheekh Axmed waa ninka xukunkan markaasi looga cabsi qabo in Xasan uu isagu bedelo. Dad badan waxa ay leeyihiin Xasan waxa uu ninkan culayska u saarayo waxay tahay wuxuu ka dhex arkay inuu yahay ninkii xukunka markaasi ka bedeli lahaa. Horey Farmaajo markii ay mucaaradka ku kaceen, ninka keliya uu bartilmaameysan jiray waa Xasan Sheekh, waana ninkii uu kursiga ugu cabsi qabay, taas oo ugu dambeyntii dhabowday. Xasanna uu markaa kursiga kusoo laabtay 15-kii May 2022. Hadda mucaaradku markay abuurmeen oo Xasan wakhtigiisii uu dhammaaday hal sano ka hor, isagoo muddo xileedka uu markaasi ugu harsan yahay, wuxuu bilaabay in Shariifka uu markaasi la gorgortan siyaasadeed la sameeyo oo uu isku dayo in Shariifkuna waa diiday. Hadda Shariifku waa ninka ugu cadcad ee marka warbaahintu ay timaado hadla hadaladii Xasan uu adeegsan jiray 2021, 2022 isagu ku hadla. Wuxuu ogaaday in warbaahinta iyo kicinta iyo weliba markasta hormuud u noqoshada mucaaradka lagu faa'iidi karo. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad isaguna waxa uu wadaa in siyaasadiisii si ay usii socoto, iskana ilaalinayo in gaboodfallo siyaasadeed uu isagu markaasi ku dhaco. Wakhtigan uu bilaabay in guud ahaan dhinacyada uu markaasi kala furfuro mucaaradka, midba midka kale uu ka saameyn badan yahay uu isagu markaasi u dhowaado. Arrintan markii Shariif Sheekh Axmed loo sheegay oo loo shaaciyey in dibadbaxoodu ay fasax u haystaan, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyana mas-uul ay ka noqon doonto, Shariifku siyaasad ahaan halka uu Mahad markaasi waxa uu ka aaminsanaa wuu kasoo yaro durqay. Laakiinse dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayay waqti xaadirkan markaasi u muuqdaan in wixii Mahad iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ay markaasi ka wada hadleen ay ka fashilmi doonaan, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Marba marka kasii dambeyso istaraatiijiyadaha adag sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay iyo qorshayaal adag oo dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay yeelanayaan, waxaa la tilmaamay in ay tahay guud ahaan in dhinacyadu markaasi ay ka hor imaan karaan qorshayaal ballaaran oo dhinacba dhinaca kale markaasi ay iyagu wadaan. Xaalka dhinacyada, istaraatiijiyadaha adag ee marba marka kasii dambeyso ay tilmaamayaan iyo sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u noqon karto, Xasan iyo weliba kooxdiisa oo iyagu markaasi diyaarinaya ajendayaal ballaaran oo ay markaasi ku fashilinayaan guud ahaan banaanbaxa mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, guud ahaan iyaguna markaasi waxa ay dejiyeen shaxda ku saabsan in dibadbaxooda uu markaasi fashilmin. Waa nooc ka mid ah istaraatiijiyadaha adag ee waqti xaadirkan markaasi la adeegsanayo.
Sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ku noqon karto iyo weliba guud ahaan siyaasadda Soomaaliya oo wakhtigan maraysa meeshii ugu xumayd iyo weliba karkarka siyaasadeed ee Soomaaliya oo xilligan markaasi wakiiladii beesha caalamka xitaa ay markaa ka yaabeen. Hase yeeshee noocyada ay markaasi diyaariyeen dhinacyada, sida ay markaasi arrintan lagama maarmaanka ku noqon karto iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay soo bandhigi karaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi go'aankii ugu adkaa ku gaaray in siyaasadda Soomaaliya markaa waxa ugu weyn ee la iska weydiinayo ay tahay in guud ahaanba dhinacyadan mucaaradka uu isagu u arkay caqabadii ugu cuslayd, uuna wax kasta markaasi Xasan ku fikirayo. Mahad Maxamed Salaad, Xasan dhinacna waa kala jiraa, dhinacna markaasi garabka toogasho ayuu markaa wadaa. Kulankan markii loo xilsaaray, natiijada iyo weliba feedbacka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku celiyey waxay noqotay in uu yidhaahdo mucaaradka dibadbaxoodii waan u fasaxay, ammaanka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sugi doona ciidamadooda. Xasan markii inta lagu yidhi, automatically aad buu isu bedelay. Waxa uu markaasi Xasan dareensan yahay in Mahad ka hor istaagidda markaasi laga hor istaagay u tartamidda xilka madaxtinimada ee Galmudug in markaa wax walba uu markaasi u samaynayo. Khayaano siyaasadeed aan lagu arag jirin ayuu markaasi wakhtigan lasoo kala baxay, waa sida uu saaxiibadiisa u sheegay. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadaha adag ee xilligan la diyaariyey, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubnihiisa kale ee mucaaradkana waxa ay markaasi isku dhaarsadeen in dibadbaxooda uu markaasi baaqan, haddii la isku dayo in la carqaladeeyana jawaabta ay bixin doonaan ay noqon doonto in ay ku dhex dagaalami doonaan gudaha caasimadda ilaa iyo weliba inta ay markaasi naftoodu ka weynayaan. Mahad Maxamed Salaad markii uu yidhi dibadbixiina waad u fasaxan tihiin, keliya ogolaada in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya amniga banaanbaxa ay sugaan, siyaasadiisii waa isfurfurtay. Oo maxaan ku diidanaa? Ciidanka waa ciidankeenii, wiilasha waa wiilasheennii, laakiinse hanaloo ogolaado qayb ka mid ah dastuurka waxa uu markaasi xaqa inoo siinayo inaynu aragtideenna ku muujinno goob fagaaro ah, aynu markaa magaalada ku muujinno, isu soo baxno. Dalalka caalamkana way ka jirtaa. Shariifka jawaabihii ugu adkaa ee uu markaasi bixiyay ayaa qayb ka ahayd. Isu soo dhowaansho ayaa waqti xaadirkan markaasi jirta, balse Xasan isaga oo markaasi saraakiisha kale maraya, gaar ahaan kuwa la adeegsan karo oo Macalin Mahdi uu qayb ka yahay, maraya dhankooda, ayuu markan awaamiir kale hoos ka bixinayaa. Marka halkaas waxaa ku fashilmi doonto heshiiskii Mahad uu la soo galay xubin ka mid ah mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed isagu markaasi mucaaradka uu hogaamiyo ama geed fadhigii mucaaradka uu markaasi yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu Mahad ka tegay, xubnihii kale ayuu xiriir la sameeyey, inkastoo waqti dambe ay ahayd. Gruubkii WhatsAppka ayuu markaasi cod dhigay wixii ay isaga iyo weliba Mahad ku wada hadleen, si aysan mucaaradka markaa u shakin oo Shariifka heshiisuu gale la yidhaahdo. Haddii xitaa dibadbaxa uu fashilmo, eedda isaga hadhow dul hoganaysaa. Marka mucaaradku way is eedeedaan, way isjijiidaan. Marka taas iyada oo uu ka baqayo haddii wax kastaba ay fashilmaan xitaa in isaga dusha loo saarin, ayuu codkaasi xilli dambe xalay qolyaha WhatsAppka ay markaasi ku midaysan yihiin ee gruubka dhigay. Marka siyaasadda Soomaaliya isgoyskii ugu adkeyd ayay waqti xaadirkan markaa taagan tahay. Dhinacyo kala duwanna waxa ay markaasi leeyihiin kooxda isku raranka ee villadu marba marka kasii dambeyso go'aano adag ayay markaasi gaarayaan, marba marka kasii dambeyso go'aanadii ugu halista badnaa ayay qaadanayaan oo dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed aan dan u ahayn. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Dibadbaxa mucaaradka iyo 4ta Juun oo maalmo ay ka harsan tahay, wixii kusoo kordha halkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Balse muuqaaladeenna meel fog waa in aad markaasi noo gaarsiisaan, aad markaasi like garaysaan, Sheergaraysaan, dad badan aad markaasi ku sheergaraysaan, muhiim ayay inoo tahay. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.